Subax wanaagsan daawade. Waxaan ka suganahay degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Daawade, waxaan ka hadli doonaa maanta ama kusoo tabin doonaa saameynta uu roobka u geystay wadooyinka degmada Afgooye. Runtii waxaan taaganahay mid ka mid ah wadooyinka halbowlaha u ah degmada Afgooye ee dhex marta xaafadaha. Saameyntiisa waad dareemi kartaa, biyaha sidan ayay u fadhiyaan. Saake wax qorax ah lama arkin. Dadweynaha degmadani Afgooye lugahooda ayay dhaansanayaan, gaari ma soo geli karo, wax socda haba yaraatee ma jirto. Sidaas daraaddeed aniga way ii suurageli weysay inaan iska jiifo oo booskayga iskaga jiifo. Waxaan rabaa marka warbixinta dhabta inaan kusoo gudbiyo si xaqiiqda aad u ogaato. Degmadani Afgooye dhibaato weyn ayaa ka taagan oo dhanka xilli roobaadka markii la gaaro. Dadkani ma haystaan wadooyin wanaagsan oo ayaga ku adeegta ama adeega u fududeeya. Sidaasi daraaddeed waxaad arkaysaa biyaha meesha iska fadhiya, biyaha meel ay ka baxayaan ma lahan. Dadkan iskuma tashtaan ee waxay ku tashanayaan beesha caalamka ama dadka dibadda jira. Xaafadahana ayagaa degan. Problemka meesha ka taagan waxay tahay, haddii ayaga tashan waayeen, yaa u tashanaya, ayaa sugayaan? Haddaba midda kale, kaalinta waxaa ka maqan dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Biyahan halkan fadhiya waxaa ka dhalan karaa cudurro kala duwan oo saameyntiisa wata. Runtii waxaan dhihi karaa dhakhaatiirta way ka gaabiyeen, gaar ahaan weliba qolada baratay caafimaadka oo loo yaqaano public health. Sidaas daraaddeed dhakhaatiirtana waxaan faraynaa inay ayaguna wacyigelin ay u sameeyaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto, gaar ahaan dadka degan degmadani Afgooye xilliyada roobaadka markii la gaaro, sababtoo ah dadkan waxay u baahan yihiin wacyigelin aada u muhiimsan si markaa ay u digtoonaadaan waxyaabaha ay sameynayaan. Waxaad arkaysaa xafaayad meel lagu soo tuuray, waxaad arkaysaa boosneed dhan si qaabdaran loo qoday, waxaad arkaysaa lafihii hoolaha lasoo cunay lagu soo tuuray. Sidaas daraaddeed daawade, bal ila eg meeshan wax ka jira. Bal maxaad sugaysaa meeshaan haddii aad u jeedo? Meeshaan caafimaad ma ka imaanayo? Caafimaad kama imaanayo. Dhibaato weyn ayaa ka taagan. Marka qolada caafimaadka ah waxaan ka codsanaynaa inay ayaguna kaalintooda ay ka qaataan barnaamijka halkan ka socda, sababtoo ah caafimaad la'aan waa dhibaato. Caafimaad la'aan lama noolaan karo. Caafimaadku waa shayga ugu muhiimsan ee adduunka. Wax walba haddaad haysato aadan caafimaad haysanin, waxay tahay haba yaraatee ma jirto. Biyahan inta fadhiya meel ay aadayaan ma lahan. Qof kasta dhinacyada ayuu wuxuu kusoo dhigay caro ama ba'aad. Biyahan meel baxaya ma lahan, way fadhinayaan weligoodan, isbeddela ka dhacaya, wax dhibaato ah ayay geysan doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaasi daraaddeed Soomaaliyay, gaar ahaan degmadan dadka degan waxay u baahan yihiin gacan in lagu geysto. Waad u jeedaa faa'iidooyinka meeshay yaalaan, waa u jeedaa lamiyeeryada, waa u jeedaa lafaha qaabkan waa intana dadaa degan, haye xafaayad wax walbo. Marka waxaan wareysan doonaa mid ka mid ah hooyooyinka degan degmadani, gaar ahaan meesha dhibaatada ay ka taagan tahay. Marka la daawo insha Allahu tacaala. Hooyo, bal ka waran biyaha meesha fadhiya, dhibaatada idinka aad ka qabtaan?
Dhibaato weynaan ka qabnaa meeshaan, waa ku dhibaataysannahay. Ciyaalka dhan waa naga xanuunsadeen, malaari, rafaad, jinni, xafaayad iyo baktiyaa lagu soo shubaa. Biyahan ma naga baxayaan, awoodna waa u la'nahay. Haddaad muslim tihiin oo aniga naga naxaysiin oo Soomaali aan isla nahay, meeshaan ha nagala soo xaliyo.
Waayahay, taasi waxay ahayd mid ka mid ah hooyooyinka degan xaafadani, gaar ahaan 21-kii Oktoobar. Gurigeeda waa kan aa ujeedaan intay degan tahay. Biyaha inta u fadhiyaa meel ay aadaya ma lahan. Afaayadii, lafihii hoolaha, qodax, lamyeri, wax walbo intaa la wada keenay. Sidaasi daraaddeed id maanta gacan ku siinaysana maba jirtaba. Sidaas daraaddeed ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay waddadan usoo taliyaan, waddadan inay usoo taliyaan si markaa u hagaago adeega halkan lagu qabanayo. Mar haddii waddada ay hagaagto, adeegana wuu hagaagaya, caafimaadna wuu imaanaya. Qolada caafimaadkana waxaan leenahay waa inay wacyigelin u sameeyaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka degan degmadani Afgooye, si markaa loogu tabaabashaysto, ama haddii kale dhibaato kale ayaa meeshan ka dhici doonta.
Waa nooga rafaadeen, waa nooga dhidhinteen, ilmaha dhan waa naga xanuunsan yihiin. Waxaan ku dhahay caruurta Soomaaliyeed dhan godkaanay ku dhammaatay, hanoola soo daryeelo.
Waayahay, waad maqlaysaa hooyadu hadalkeeda. Dhibaato badan bay sheeganaysaa, caruur baa ka dhammaatay. Xilli waa ujeedaa caruurta meeshaan dhex dabaalanaya. Bal meeshaan biyahan inta fadhiya ma caafimaad baa laga helaya? Lagama heli karayo. Sidaasi daraaddeed qolada caafimaadka ka shaqeysa Iyo dadweynaha Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, waddadan wadda halbowlo waaye. Maanta haddii gabar ay foolanayso ama hooyo ama aabe xanuunsanayo, qaab loo soo bixiyo ma jirto. Gaari ma soo geli karo, wax gacana ma soo bixin karo, qofka asila iska dhimin karaa. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanayaa si waddada nooga hagaagto oo guryaheena si nabad aan kuga tegi karno, waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaaliyeed in ay waddadan noo sameeyaan si adeegan uu noogu fududaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.